Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhaka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya ummadda reer Waqooyiga meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ninka la yidhahda Maxamed Muuse Booc oo la baxay Sufyaan, oo aflagaadeeyey amase duray nin kaftamayey meel madal ah oo lagu macsuumayey suldaanka guud ee Somaliland, oo ay macsuumeen beesha Arab, halkaasoo ka kaftamay oo kaftan qurux badan leh uu ka yidhi, ayaa waxaa loo soo adeegsaday ninka beesha uu ka soo jeedaaho magaca aan idiin sheegaya, Maxamed Muuse Booc, Abu Sufyaan la baxay. Markaa taariikhdiisii baynu yaro gelaynaa. Ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan, ninkani wuxuu ahaa reer Burco. Macalinkiisii Qur-aankuna wuxuu ahaa Ina Xinif. Waa ardaydii Ina Xinif uu wax u dhigi jiray ayuu ahaa. Qur-aankii markuu yaro bartay, dhowr khamiis isagoo sito Hargeysa yimi. Ninkii la odhan jiray, ninkii wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore caafimaadka ee Mahdi Cismaan Buuri ayaa dhul milcaamad iyo masaajid intuu siiyey uu yihi: "War balbeeshan waxa baratoo dee wax la qabtayoo dabadeeto maadiga iyo diinta iyo dee halkaasaa milcaamad iyo masaajid looga dhisay." Ninkaasi milcaamadii macallin buu ka noqday. Macallinkii uu ka noqday wixii ka dhacay wadinkii ogaa. Milcaamadda way xidhanta. Carruurtii yareedii, hablihii yareed wuxuu dhigayey ayuu shukaansaday. Waa ninka ah, waa ninka dee isku soo sawirayey jiingadaha uu ku jiro iyo afartiisa dumara iyo ciyaalkiisa iyo babliga keenayey. Taasi waa taa oo marka ugu horeeya Hargeysaba shaqa kuma le ninkani. Waa Burco, xaafadda uraysa la odhan jiray Madiina la baxday ayuu ka soo jeedaa. Markaa intuu doolaalo soo qaaday inuu Hargeysa ka nacnacleeyo waa laga wanaagsan yahay. Gobolkaagii waad garanaysaa, Tog Dheer ee aad ka timi. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, shirkaddan Telesom mushahar bay u qortay. Mushaharkiibaa wuxuu gelinsiiyey inuu ku baabi'iyo beesha Gabooye. Aabbihii waa caaqil. Bal hadda dhegaysta, ilmaadareyaa. Aabbihii buu yidhi: "Anaa kaa sarreeyo oo suldaana." Waa ninkaa hadda maanta guddoomiyaha xaafadda ee beesha Daami ayuu ku haystaa xashiishkii. Uu leeyahay: "Xaafaddan kontaraad baan ku qaadanayaa xashiish gurka." Marka annagu waanu yaabannahay. Beesha Gabooyena waxaan leenahay, beesha dhexe idinma haysata, idinkays haysta. Kaasoo miidhan iyo ninkii kaboolaha xashin ku tolayee boqorrada u jawaabayey oo miidhan ba idin haysta. Bal Abu Sufyaan meesha uu idinka soo galay, bal Ilaahay baan kugu dhaariye, muxuu idin qabanaya? Waaba su-aal jawaable. Batuun oo idiin sharaxan oo xaqiinna u taagan ayuu daba taagan yahay. Markaa ma annaga idin sacaysana mise idinkays haysta? Beeshan waxaan leeyahay, idinkays haystee, horta idinku isa saxa oo raggaa laydiin adeegsanayo ee dadkooda iyo dalkooda loo adeegsanayo iska qabta. Waxaynu ogeyn Abu Sufyaan Faysal Cali Waraabe inuu u magacaabay la taliyaha diinta ee xusbiga UCID, ee uu yidhi waan iska casilay, ee Faysal Cali Waraabe intuu maskax madaxa gacanta saare yidhi: "Weli nin yidhi diin baan iska casilay kaa ka hortow ma arag," buu yidhi. Ya waa Janna Kabood, waa ninkii uu bixiyey Janna Kabood baa layaa magaciisa. Maantana ninkii aqoontooda lahaa ee u halgamayey beeshooda ee wax walba u soo dhicinayey ayuu aflagaadeeyo. Halkaa dee wuxuu aadarkaysay uu ka shubayay. Aabbihii buu leeyahay: "Anaa kaa sarreeya." Bal kitaabkan aad akhriyayso markaa, bal Abu Sufyaanow, Maxamed Muuse Boocow, way isgaranaynaa inagu reer Burcayn isku nahaye, bal waxaa tahay isu kaaya caddee horta. Ma awrkiraalaa tahay?
Ma Gabooye inaad baabi'isaa laguu diray? Bajetkan maxaa lagugu siiya? Telesomna waxaan leeyahay, ninka noocaas ee beeshiisa loo adeegsanayo ka jara, ka jara. Waayo, waxa weeyaan ummad jirta oo joogtuu baabi'inaya. Markaa dayuusyo noqon mayno lagu baabi'inayo wixii aynu bixinaynay. Ummad ummadda wax ugu qabta oo beesha, guddida beesha ha loo dhiibo. Abu Sufyaanna waxaan leeyahay, fayl oo boqoradaada iyo salaadiintaada iyo aabbahaaga caaqilkaa ku fayl. Maanta xaafaddii Daami inaad kudaafadeedii haysato, aad leedahay koontaraad igu siiya, ayaan ognay. Waxaan kaaga digayaa, waynu isgaranaynaa inaguye. Waayo, waxaa la yidhi markaad kabaha tolanayso, ninkaad kabaha ka tolanaysaa la eegaa. Macallinkiisii waa ina Xinif.